بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala haydinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob, muddaan ka maqnaa, marka waxbaa isgaargaaray. Qodobka koowaad, dowladda Turkiga ayaa baarlamaankeedu ansixiyey ciidamadooda badda in loo diro Soomaaliya. Qodobka labaad, Itoobiya iyo howle ay ku guda jirto oo tiro badan oo aan iyadana qaadadhigi doono. Qodobka saddexaad, xildhibaano tiro badan iyo buuq, xildhibaano tiro badan oo ka buuqaya baarlamaanka gudihiisa, qaarkoodna ay ka eed sheeganayaan dowladda oo dacwadoodii loo geeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka afaraad, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo eedeymo tiro badan oo waaweyn usoo jeediyey dowladda Soomaaliya. Qodobka shanaad, shirkii Dooxa iyo gabagabadiisii, isagana kalmad baan ka oran doonaa. Turkiga ayaa waxa ay ansixiyeen ciidamadoodu inay ka howlgalaan gebi ahaanba badda Soomaaliyeed. Heshiiskaas oo 2 sano ah waxaa ansixiyey baarlamaankooda kadib markii madaxweynuhu dalbaday. Waxaan ilaa iyo hadda aanan arag heshiiskii ay wada galeen labada wadan. Soomaaliya waxay u saxiixday Turkiga 10 sannadood. Waxay sheegtay dowladda Soomaaliya, sidaa iyadu sheegtay, in laga wada lagu heshiiyey badda in la ilaaliyo amnigeeda iyo nabadqabkeeda, labo, iyo in laga wada faa'iidaysto khayraadka badda ku jira, labada wadan ay ka wada faa'iidaystaan, oo Turkiguna uu yeesho 30%. Waxaa arrintaasi ay soo afjaraysaa damicii iyo riyadii Abiy Axmed oo ahaa badda Soomaaliya inuu yimaado. Waxay kaloo soo afjaraysaa jariifka oo ay ka shaqaystaan niman madax ah oo tiro badan oo gaar ahaan Somaliland iyo Puntland ah, way soo afjaraysaa. Waxay kaloo afjaraysaa jariif kaloo isaguna ka jira dhankaas iyo Jubbaland iyo inta u dhexaysa wixii ka jira oo dhan ayay soo afjaraysaa. Soomaaliya waxaa officially ilaalinaya baddeeda dalka Turkiga. Arrintaasina waxaa iyaduna ogolaatay NATO. Marka arrintaasi waa guul ummadda Soomaaliyeed ku gaari karto biidni Illahi tacaala meesha ay u socoto. Qodobka labaad, Itoobiya waxay waday hawl aada u tiro badan. Warqaday qortay waad aragteen. Waxay samaysay qalab bay soo gadatay safaaraddeedu ay ku jaajuusto dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa cod ay ka duubtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor oo wada hadlaya, oo ka wada hadlaya arrintii hubkii soo dhaafay xuduudda, oo madaxweynuhu ka dalbanayo in uu magaciisa ka reebo Qoorqoor, inuu magaca madaxweynaha ka reebo qadiyadda hubka. Codkaas waxaa gacanta ku dhigay dalka Maraykanka. Waddanka uu ka soo fulayna waxaa la sheegay inay tahay Itoobiya. Soomaalidu waxay isticmaalaan WhatsApp, waxay u qabaan inay safe tahay, laakiin qalab ay soo saartay dowladda Israa'iil ayna gadatay Imaaraadku ayaa lagu dhegaystaa WhatsAppka. Haddana waxaaba iibsatay WhatsAppkii Facebook. Qadiyadaas marka waxay keentay oo kale Itoobiya inay abaabuleysay inay warqada soo saarto kadib markii dowladda Soomaaliya ku guul daraystay inay eedii hubkii kasoo gudbay xuduudda iyadoo dusha ka saarto, iyadoo iska difaacaysana codkaas waatan sii daysay oo liigarayso, waddamo kale u dirtay. Soomaaliyana waxaa usoo sheegay waddamadaas qaybo ka mid a. Waxay kaloo samaysay baabuur ayay ku daabushay Imaaraadku dalka Itoobiya, baabuurtaasoo ah armorka aan qaraxu karin oo aada u tiro badan. Waxaa lala yaaban yahay qorshaha dadkan qaxaya oo yaacaya oo u socda Soomaaliya oo qaxootiga ah oo Itoobiyaanka ah. Itoobiya waxay ku dacwoonaysaa warqadaheeda markaad akhriday in Soomaaliya iyadoo ay amnigiisa gacanta ku hayso. Waxaa la sheegayaa inay qorsheynayso sidii Afghanistan ka dhacday, hal maalin inay marka ciidamada ATMIS laga saaro December waddanka laga saaro, haddii ilaa August aan loo helin lacag ay ku yaboodo EU-du oo extension loogu sameeyo, in ay hal mar rabto inay ka baxdo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed si ay gacanta ugu gasho, labaduba ugu galaan Al-Shabaab. Jubbaland waa iska dhicisay maalin dhaweyd Al-Shabaab, waana ku bogaadinaynaa ciidamada inay iska dhiciyaan argagixisada cadowga ah oo ummadda kusoo duulay, laakiin kuma filna inay iska dhiciyaan weerar ballaaran iyo weeraro soo noqnoqonaya. Marka hal mar inay uga baxdo oo markaa Soomaaliya ay gacanta u gasho qeyb badan oo ka mid ihi Al-Shabaab, ay iyaguna ay weeraraan oo weerar ku qaadaan badda ayay rabeen. Arrintan Turkigu arrintaa caqabad bay ku noqonaysaa. Ciidamada ka hari kara oo joogi kara ATMIS waa uun 9,000 marka la saaro ciidankan oo dhan. Hubkana inay gacanta u geliyaan Al-Shabaab ugana baxaan ayay rabaan. Qorshahooda saasuu ahaa. Dowladda Soomaaliya safaaraddaas halkaa u joogta inay iska rari weydo waa nasiib darro, waa nasiib darro. Inay xiri weydo waa nasiib darro. Inay iskaba rari weydo, cayrin weydana waa nasiib darro. Qodobka iigu xiga, xildhibaano tiro badan, Xasan Cabdinuur iyo Kooshin oo hadda ka hor lagu xiray Kenya, ay ku jiraan Murjaan, Dayax, Gamaadiid, maxaanku ihahdaa, Maryan Macalin, Faise Jeyte, Shirwac, ciidan xildhibaano tiro badan ayaa dacwad ka geeyey dowladda Soomaaliya, kuna eedeeyey inay u adeegsato awood xagga Kenya markay joogaan ay harassment ku hayso xildhibaanada iyo xabsi iyo handadaad iyo hanjabaad. Waxaana loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yiri "Ambasador Jibriil baan cayrinayaa ee halay sugo", isagoo uun been uun ka wada iyo inuu ku meel gaaro oo nolosha ku dheeraysto. Laakiin waxaa la yaab leh, Jibriil maxaa loo cayrinayaa? Jibriil ma isagaa dembiga galay? Eedda cidda loo haysta mayadaa Jibriila? Waxaa loo haystaa Xasan Sheekh Maxamuud baa loo haystaa. Xasan isna ma la cayrinayaa? Marka waa iska isdhaafin iyo inuu waktiga dheeraysto ayuu u dan leeyahay, ujeeddo kale male. Xildhibaano dhowr oo afar ah ayaa iyagana wasiiro laga dhigay. Ninkii ciidamada ugu garaadaha badnaa waxaa loo dhiibay wasiirka haweenka. Haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, Bashiir Goobooleh baynu sugnaa. Gaashaandhigana waxaa haysta wiil yaroo Al-Shabaaba, wax khibrada aan ku lahayn ciidamada iyo dowladda. Marka waa hadalka baarlamaanka laga dhex leeyahay oo baarlamaanka East Africa uu ka dhex leeyahay, dad wax garanaya noo soo dira, dowladdu uun ku gufee iskaga dir uun bay ku jirtaa. Adduunkii oo dhan baa wuxuu noo bartay dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad aan competency lahayn, haba yaraatee aan qofka lagu eegeyn qualification iyo aqoon iyo inuu meeshan xirfadeeda leeyahay, ee ay tahay igaga iga gufee iyo may taageersan yahay, madaxweynaha ma jecel yahay, ma sacbiya. Qadiyadaasna intaas ka hor. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, ayaa eedeymo waaweyn usoo jeediyey dowladda oo ay ka mid tahay, kow, inay ka shaqayso daroogo iyo hub sharci darra ah. Waa eed aada iyo aada u weyn oo la yaab leh. Wuxuu kaloo sheegay inuu dad u xiran yahay, wiil dhalinyaro ah oo wariye ah oo Cali Nuur la yidhahdo. Hadalkaa Shariifku yiri u xiran yahay. Shariifkuna hadda waa yiri hala xiro, haddii kale wiilka xorriyaddiisa hala siiyo. Qodobka labaad, wuxuu sheegay inay musuq dowladdan ku caanbaxday. Horey wuxuu sheegay inay qabyaalad ku shaqaysato. Haddana wuxuu ku daray doorashadii oo ay ka dhex raadinayso shaati iyada la eg, iyadoo u ogolaatay maamul goboleedyadu inaysan doorasho gelin oo bilaa mandate ku shaqeeyaan. Wuxuu sheegay hadday sharciyad iyagoo aan lahayn go'aamo gaaraan, sida qof in la toogtoo kale, in berri laysaga daba imaan karo. Qofkii immunity ma leh, ma haysto ogolaanshaha shacabka inuu ku maamulo doorashadii. Marka inay iska joogaan ilaa tan Xasan Sheekh Maxamuud la gaaro qorshe ah inuu wado ayuu ku eedeeyey. Wuxuu kaloo ku eedeeyey inuu dadkii Soomaaliyeed sii kala fogeeyey madaxweynuhu, intaan la kala yaacinna ay muhiim tahay in laysugu yimaado oo haddeer laga tashado. Qodobkaasna intaasaan ka oranaya. Shirkii Dooxa ayaa wuxuu ku dhammaaday guriga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore. Dadkii Dam Jadiid oo dowladdii hore ay ka shaqayn weyday oo caayayay oo kuwii ugu cayda badnaa, iyagii oo sawir kula jira saf gurigiisii tuunsan, iyo Faarax Cabdulqaadir oo albaabka u taagan, iyo Cali Balcadole, ma bixi kartaan, bixi maysaan. Faaraxoo dadka ku leh oo ku handadaya, haddaa baxdaan waa dambe laydin casuumayo, waxaad isu aqoonsan doontaan shirar kale in laydinka yeero, ayaa nin wufuudda ka midi wuxuu ku yidhi: "War dadka waad keenteene, ma aydinaan soo iibsane, dadka ka xishooda." Exchange-gaasna meeshuu ka dhacay la yiraahdo Dooxa.
Waxay ahayd runtii kuna fiicnay inay iyagu casumaan madaxweynihii hore, maadaama uu yahay nin Soomaaliyeed, labo, diasporaha nin ku nool, saddex, magaaladiisii lagu qabanayo, inay isaga casumaan baa u roonayd. Meesha hadda ay dadku u yaaceen gurigiisa, meeshaa laysku arki lahaa, isaguna wafdiga qof ka miduu noqon lahaa, shirkana qof ka midu, shirkana waa u sharfi lahaa. Hadduu diidana dee waxbaa kama iyaga kama xumaadeen, laakiin xabaddaasi waa ka hoos baxday. Shirkaasina wuxuu ku gabagaboobay gurigii Farmaajo.